Anigoo Shantaayana waxaan ku faraxsannahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurtoodu aabba-la-aanta ay ku dhacday, ee caruurtoodu ay agoomowday, iyo kuwa danyartaa ee waalidkood uu nool yahay, ee aabbayaashood ay nool yihiin, laakiin suuqmadoobaadka iyo baagamuudada iyo ciriiriga iyo jeeb xanuunka hayo, iyo kuwa xanuunsan oo aabbayaasha ah oo ilmahooda dhex yaala, iyo kuwa baagamuudada ee aabbayaashaaba dadka caawiya aad baanu jeclahay. Waan ognahay in badanaanu kusoo noqnoqonay beydka Sheekh Shantaayna, in badan bay kasoo muuqatay. Waxay ka mid tahay qoysas Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo aan gacanta ku hayo. Intaa addoommada Ilaahay wax ku celisa, agoonta caawisa, khayrka ka shaqaysa, wanaagga ka shaqaysa, Allah nagu badiyo. Walaalkii raashinka soo gaarsiiyey ee yidhi magacayga halay asturo, ee yidhi Ilaahay baan wax ka rabaa, waxaan Allah u weydiinaynaa maalinkay addoommada Ilaahay qadsan yihiin, ay dadku buuryo qab yihiin, ay dadku kobola-aan yihiin, ay dadku abaartu ay jirto oo la kulul yahay, kuwa Ilaahay carshigiisa harsada oo Allahu rabbulcaalamiin adduunyadana garab qabta inuu Ilaahay ku daro.
Aniga macbuluul baa i haysto, ma shaqaysan karo. Saaka waa bari ilmahayga dab looma shidin. Raashinka lay keenay waa u baahnaay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Waa barnaamijkii Gurmad Walaal, qoysaska danyarta, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo laba u qaybsan: qayb caruurtoodu ay agoon tahay, hooyada booskii aabe iyo kaalinkeydii laba mas-uuliyood qaaday, hooyooyinka cidaha dharka u dhaqo, aroosyada ka adeego, sababka kariya ayaan insha Allahu tacaala diiradda saarnaa. Waxaan maanta noo suurto gashay degmada Kaaraan, gaar ahaan waxaan taagannahay oo diris guri ku dhow oo dhinaca ku hayo sarta Xaawo Casir ayaa waxaan kusoo booqanay hooyo danyara oo la yidhaahdo Hooyo Taliso Bisla Cadow. Deeq raashin ayaan soo gaarsiinay. Nin walaala oo nagu xiran oo muxsina oo samafalaa oo dadka danyarta caawiya, Ilaahay agtiisa wax dhigta, Allahu rabbulcaalamiin jacayl iyo thawaab iyo dimidhaaf ka raba, intuu haystana Allah u barakeeyo, intuu bixiyana Allah ka aqbalo. Aafaadka iyo dulmiga iyo makriga iyo dhagarta dalkeena ka jirtana Allah garamariyo, bushi iyo baahina Allah garamariyo, acmaashana Allah ka aqbalo. Bacda albacthina Allahu jala wacala jaxiimaha ka durjiyo, jannaatu naciim ha geeyo. Maxaa yeelay qoysaska danyarta ayuu si joogta u caawiyaa. Anigoo Shantaayana waxaan ku faraxsannahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurtoodu aabba-la-aanta ay ku dhacday, ee caruurtoodu ay agoomowday, iyo kuwa danyartaa ee waalidkood uu nool yahay, ee aabbayaashood ay nool yihiin, laakiin suuqmadoobaadka iyo baagamuudada iyo ciriiriga iyo jeeb xanuunka hayo, iyo kuwa xanuunsan oo aabbayaasha ah oo ilmahooda dhex yaala, iyo kuwa baagamuudada ee aabbayaashaaba dadka caawiya aad baanu jeclahay. Insha Allahu tacaala deeqdan raashinka ayaan soo gaarsiinay. Waxaan ku sugannahay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Xaawo Casir. Hooyo Taliso oo gurigeeda ay macluul ka jirtay, ay baahi ka jirtay, ay duruuf ka jirtay ayaan deeqdan raashinkaa soo gaarsiinay. Allahu jala wacala ayaa nooga markhaatiya. Waan ognahay in badanaanu kusoo noqnoqonay beydka Sheekh Shantaayna, in badan bay kasoo muuqatay. Waxay ka mid tahay qoysas Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo aan gacanta ku hayo oo albaabada ganacsiga iyo dadka muxsiniinta albaabadooda aan u qaraaco. Insha Allahu tacaala hooyo Taliso walaalkii raashinka soo gaarsiiyey ee yidhi magacayga halay asturo, ee yidhi Ilaahay baan wax ka rabaa, waxaan Allah u weydiinaynaa maalinkay addoommada Ilaahay qadsan yihiin, ay dadku buuryo qab yihiin, ay dadku kobola-aan yihiin, ay dadku abaartu ay jirto oo la kulul yahay, kuwa Ilaahay carshigiisa harsada oo Allahu rabbulcaalamiin adduunyadana garab qabta inuu Ilaahay ku daro. Adduunyada Ilaahay baa ka taliya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegtay daartan aan geydiga ka nahana Ilaahay wuxuu leeyahy anigaa ka taliya, midda aan geydiga u nahana Ilahay wuxuu leeyahy anigaa iska leh. Falilaahi alaakhiratu waluulaa wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Ilahay wuxuu leeyahay middaan aad geydiga ka tihiin ay bilawga iyo dhammaad kalena Alla wuxuu leeyahay anigaa leh oo anaa boqor ka ah, maamulkeedana anigaa leh. Midda aad geydiga u tihiin oo bini aadamku usoo dhammaahayane Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay anigaa ka taliya.
Intaa addoommada Ilaahay wax ku celisa, agoonta caawisa, khayrka ka shaqaysa, wanaagga ka shaqaysa, Allah nagu badiyo. Inta wanaagga ka shaqaysa ay faamil dabkoodu damsan yahay, dabkooda shitana Allaha dharjiyo, muraadka ay leeyihiin Allaha siiyo. Intaan caqliga lahayn ee xoolaha haysato keligood dhargane, caqliga iyo iimaanka Allah uu soo celiyo. Waa Sheekh Shantaay oo dadka beejkiisa ku xiran dhahaya, runtii xilligii qaboobaha la galay, insha Allahu tacaala qoysaska danyarta ha la caawiyo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah hooyo Taliso Bisle Cadow oo degan degmada Kaaraan, xaafadda Caawo Casir. Aniga macluul baa i hayso, ma shaqaysan karo. Saaka waa bari ilmaheyga dab looma shidin, raashinka lay keenay waa u baahnaay. Sheekh Masuula aa ii soo dhiibay, Sheekh Masuulana oo ii keenay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.